There's panic.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, ayaa khudbadiisii ugu horreysay jeediyey tan iyo markii la toogtay xilli uu ka qayb gelayay isu soo bax ka dhacaya magaalada Wasiirbaad ee bariga dalkaas Khamiistii, isagoo ku fadhiya kursiga loogu talagalay dadka lixaadkooda kala dhiman yihiin isbitaal ku yaala Lahore. Mister Khan wuxuu sheegay inuusan ka badbaadeen toogashadan haddii labada qof ee weerarka fuliyey ay si darandoori ah u ridi lahaayeen rasaasto. "Maadaama aan dhaawacmay, mid ka mid ah kuwii toogashada geystay ayaa u maleeyey inaan dhintay, wuuna ka tagay goobta," ayuu yidhi Mister Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iminka talada dalka Bakistan haya, Shahiib Shariif, inuu ku lug lahaa shirqoolka la doonayay in lagu qaarajiyo.
Unsettled.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan, Rana Sanaullah, iyo madaxa sirdoonka dalkaasi, Faysal Namid Nasiira, ayuu sidoo kale Mister Khan sheegay inay maleegayeen shirqoolka isaga lagu dilayo. "Saddexdan waxay go'aansadeen inay i dilaan," ayuu yidhi maruu hadlayay Mister Khan. Dowladda Bakistan ayaa beenisay eedeynta uu Mister Khan soo jeediyey. Dhankooda, saraakiil u hadashay militariga dalka Bakistan ayaa waxay beeniyeen eedeynta Mister Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, ayaa dhanka kale sheegay in dibadbaxyada ay sii socon doonaan ilaa saddexdaani mas-uul ay xilka ka degayaan. Mister Cimraan Khan wuxuu ka dalbaday taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Qamar Javed, in uu tallaabo ka qaado dadka xunxun ee ciidanka ku jiro. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday madaxa cadaaladda dalka Bakistan in uu xaqiijiyo cadaaladda dhacdadan. Bishii hore, guddiga doorashada ee dalka Bakistan ayaa Mister Khan ka mamnuucay inuu qabto xafiis dowladeed, taasoo uu ku tilmaamay ciyaaryahankii hore ee kriketka mid siyaasadeed. Maalintii Khamiista ee aanu soo dhaafnay, isu soo bixii xisbiga Cimraan Khan oo ka soo bilowday magaalada Lahore kuna socday Islaamabad ee caasimadda Bakistan ayaa gaaray Gujranwala oo ka tirsan gobolka Punjab. Kumanaan qof ayaa la socday kolonyadan. Cimraan Khan ayaa saarnaa gaari korka ka bannaan, isaga iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee xisbigiisa. Kadibna qof ayaa bilaabay inuu rasaas furo. Markii dambe waa laga itaal roonaaday ninkii weerarka geystay, waxaana ku dhaawacmay weerarkan 14 qof oo la socday Mister Khan. Taasi waxaa barbar socday weerar kale oo lugta lagaga dhaawacay Mister Khan. Cimraan Khan ayaa isla markiiba la dhigay isbitaal ku yaala Shaukat Khanum ee magaalada Lahore, halkaasoo lagu sameeyey qaliin xalay xilli dambe, waxaana hadda la sheegay in dhaawaca Cimraan Khan uu yahay mid sahlan.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil, cawlo haa lacay dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa saddex galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtana saad baan kugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhoweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaato.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna wadala joogsa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaaka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan.
Qodayey in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, Saadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casim walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo ximin wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika. Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabso.